Yaalla, waad mahadsan tahay. Sida saacadihii u dambeeyey lala socdaba, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya taasi oo la xiriirtay xukuumaddii 12-kii bishan uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana xiisad u ahayd mid marba markii xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo 100 kor u dhaafayey, ay kulamo magaalada ay ku yeesheen ay sheegeen inaanay ansixi doonin xukuumadda uu soo dhisay Cumar Cabdirashiid, iyagoo cuskanaya qodobo ay ka mid ahaayeen in xukuumaddan ay ku jiraan xubna sida ay sheegeen ku fashilmay shaqooyinkii dowladda ee xukuumadihii dalka soo maray. Waxay sidoo kale sheegeen in xukuumaddan ay ka dhex muuqdaan qaladaad badan iyo xubno kala duwan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in aysan hadda u adeegi karin danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markii ay isku dareen qodobadaasi qodobo kale ay xildhibaanadu sheegeen in aysan baarlamaanku gaar ahaan dhinacooda aysan meel marin doonin xukuumaddan haddii sidan lagu hor keeno. Waxaana khamiistii aynu soo dhaafnay baarlamaanka kulan ay yeesheen ay cod u qaadeen in maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha baarlamaanka ay xukuumadda Cumar Cabdirashiid warqad ka soo baxday ra'iisul wasaaraha uu kaga codsanayay baarlamaanka inay dib u dhigaan xilligay u yeereen oo ay gaarsiiyaan 22-ka bishan aanu ku jirno ee Janaayo. Laakiin 22-ka bishan waxay tahay xilligii uu soo xirmi lahaa kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka. Baarlamaanku waxay sheegeen inay fasax galayaan, sidaasi daraaddeed aysan suurtagal ahayn inay wakhtiga dib u dhigaan, xukuumaddana la hor keeno 17-ka bishan. Iyadoo xaaladda ay sii adkaanaysa marba mar ka dambeysa adkaanaysa, waxaa war uu soo saaray ra'iisul wasaare uu ku sheegay in xukuumaddii uu kala diray, islamarkaana uu dib ugu laabanayo dhismaha xukuumad baarlamaanka u cuntami karta, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karta. Waxaana iyadoo taasi laga duulaya warqaddii ra'iisul wasaaraha ka soo baarlamaanka fadhigiisii, iyadoo baarlamaanka ay arrintaasi raalli ku noqdoon ay soo dhoweeyeen. Waxaana Cumar Cabdirashiid uu qabsaday muddo 14 cisho ah in la siiyo si uu dib ugu soo dhiso. Marka waxaa leeyahay sidaas ayay wax u dhaceen. Ugu dambeyn fadhigii baarlamaanka maantana waxa ay isku raaceen golihii baarlamaanka in muddadaas 14-ka cisho la siiyo ra'iisul wasaaraha, isla markaana dib loo dhigay xilligii la xiri lahaa kala fadhiga shanaad oo la gaarsiiyo ilaa 5-ta bisha Febraayo ee nagu soo aadan. Sida uu prime ministerku qabsadaba muddo 14 cisho ayuu qabsaday. Waxaana wararka u dambeeyey la leeyahay arrintan waxaa keentay culayska baarlamaanka ay ku hayaan xukuumadda, oo prime ministerka dhinacooda ay aad maaragtay welwel uga muujiyeen qabad ku noqon doonaan xildhibaanada haddii xukuumaddan la horgeeyo. Aad badan oo hore shaqooyinkii xukuumadihii hore ugu soo jira hadda ay ka dhex muuqdaan. Waxaana kulan la sheegaya inay yeesheen guddoomiyaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ugu dambeyn ay isku afgarteen in dib loo dhigo, isla markaana xukuumad dib loo soo dhiso. Marka haddii muddada 14-ka cisho ah uu ra'iisul wasaaruhu arrintaasi xukuumadda ku soo dhiso, xukuumad dib u soo dhiso, waxaa laga yaabaa baarlamaankuna ay ku qancaan in ay meel mariyaan, laakiin waxa ay wax kasta ku xirnaan doonaan xukuumadda dambe ee uu soo dhiso ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid muddada 14-ka cisho ee uu qabsaday.